Khaayimiin weeye. Ilaahay iyo nebigiisii ka go'ay Soomaaliya. Waa dad xun oo cunsuriyiina oo xun oo doonaya inay halkaa ina qabtaan, inamana qaban karaan. Ayagaa Ilaahay dib ugu celiyey oo waxa weeyaan ku wax seegay hawadoodii shalay tole. Dhaawac weyn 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 baa ka soo gaaray. Xeerka Ciisena waa xeer dee reer leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo kasoo gaadhaya codkaygu. Saaka waraysigan gaarka ah waxay igu casuman siyaasi Orod Mooge, siyaasi Maxamed Orod Mooge, oo dee in badan aad waxa weeyaan wada aragteen oo si wacan uga dheehateen waraysyadiisa gaarka ah. Siyaasi, soo dhawow. Bal xaaladda guud ee waddanka halkay wax marinaysa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baad saaxiib u mahadsan tahay, saaxiibkay Oogle iyo miidhiyihiisa iyo waxa weeya dhammaan reer Somaliland iyo dadkii daawanayaba, aad baad u mahadsantihiin. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland waa haddaad iga weydiisay guud ahaan xaaladda dalka xaaladiisu waa nabad, waa nabadgelyo, waa maasha Allah. Waa tii la qarameeyey ee la nabadeeyey wixii yaraa jiri jirayna. Waddanku maanta nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo reerreyn ku jiraa. Xaaladaha yaree aadka u yaryar ee taagan, sida xaaladda yare Salal ka taagan ee labada beelood ee walaalaha ah ee ku yara muransan xafladda in la qabto xeerka iyo la qaban maayo, taasina waa wax iska dhammaanaya haddii la qabto iyo haddaan la qaban toona. Labada beelood waa dad walaalaa oo weligood wada deganaa oo ehela oo inan iyo abtigiya, wax mashaakil kama jiraan. Wafdi culus oo ballaaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ka socdaana way tageen, si wacan wacanna way u wadaan arrimaha. Wafdiga waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cabdalle Maxamed Carab, oo aan ku aqaan nin qiimo badan oo sharaf leh oo dadka isku wadkiisa iyo guurtinimo iyo odaytinimo ku wada. Arrintaasi waa arrin aad u qiimo badan oo sharaf leh. Insha Allahuna waad arki doontaa oo nabadgelya kusoo dhammaanaysaa. Guud ahaan waddankuna waa nabadgelyo. Intaa markaan ka imaado, waxa ka taagan arrimihii hawada. Iminka dhulkii waa layskala tegey oo galowo, waxaa layskugu guuray xaggii hawada. Waddanka dhulkii waynu kaga adkaanaa cid walba oo inaga soo horjeeday. Waddankeena nabadgelyo wuxuu noqday Geeska Afrika waddanka ugu nabdoon ee ugu degan ee ugu wanaagsan ee ehelkiisa iyo dadkiisu dimuqraadiga yihiin ee ay codeeyaan buu noqday. Marka inta dhulkii aynu iskala tegnayba hawadii laysku haystaa. Hawadana innagaa insha Allah ku guulaysanayna. Waad ogtahay shalay inaan wax diyaarada oo inagu aynaan ogolayn oo ina dul martay ayna jirin, ciddii amarkeena qaadata mooyaane. Wax diyaarada oo duulimaad samayn karta oo Somaliland aan ogeyna ma jirto. Soomaaliya taa ku bishaaraystaan. Khaayimiin weeye. Ilaahay iyo nebigiisiibii ka go'ay Soomaaliya. Waa dad xun oo cunsuriyiina oo xun oo doonaya inay halkaa ina qabtaan, inamana qaban karaan. Ayagaa Ilaahay dib ugu celiyey oo waxa weeyaan ku wax seegay hawadoodii shalay tole. Dhaawac weyn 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 baa ka soo gaaray. Wax badso waa lagu wax beelaa, soo maad maqli? Wax badso wax beel bay dhashaa, wax beel bay u dhashay shalay. Marka inagu waynu guulaysanay, guul baynu taagannahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa wasiirka duulis, si wacan buu sameeyey, war wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf luu sameeyey. Hambalyaan leeyahay saaxiibkii Fu'aad.
Su'aal baan doonaya kaa weydiiye arrimaha xeer Ciisaha. Somaliland hore way u ogolatay arrinka xeer Ciisaha, se laakiin markii dambe haddana waxa weeyaan way diiday oo waa kuwii wafdi dirtay, wafdi u dirtay arrintaas Salalka taagan. Arrintaas waxaa loo aananayaa in siduu wasiirku ka dhawaajiyeyba in gacan shisheeye ay ku jirto, baroortina oo orgiga ka weyn buu yidhi. Arrintan maxaa keenay inay markan diido oo xukuumaddu buugga xeer Ciisaha inay diideen qofta magaalada?
Wax la diiday anigu maan arag. Wasiirkana waa runtii dad badan oo cadow oo shisheeye oo Somaliland meel wal kastaba ka qodqodaa jira. Xog buu haya wasiirku, waa runtii. Somaliland waxay diiday iyo waxay joojisayna ma jiro. Ciday waxu diiday iyo ciday ka joojisay ma jiraan. Dadkani waa dad walaala ah. Weli arrintaana lamaba gaarinba. Ama ha la diida ama ha la joojin, waa goorma? Waa markay waxaa la gaaro, sooma? Waktigaasi ma dhowa, waa bisha 12aad shanteeda waana gaaray. Marka waxaan u sheegaynaa waxa ka horreeya, waxa aad ka sheekaysa oo dhan nabadda ka horreysa. Nabaddu ha xidhanto. Dadka walaalaha ee halkaa wada degani waa walaalo, sida wasiirku sheegayna weeye. Dadkaasi waa walaalo, looma ogolaa wax fitan dhex gala. Dowladdana ka mas'uula haddii la qabanayo, haddaan la qabanayn, haddii la joojinayo, haddii waxaa xukuumadda ka mas'uula.
Xogtan aad leedahay wasiirku uu hayaa ee shacabka Somaliland laga garanaya maxay tahay?
Dee shacabka xog loo warramaa. Wasiirku soo wasiirka daakhiliga maaho, Waxa weeye xogtoo dhan ma hayo, waddanka nabadgelyadiisu mas-uulka maaha. Ma islaanta caanaha iibisa iyo wasiirkaa isku mid ade? Yaa waaryaa, wasiirku xog buu haya, cid kastana lala wadaamayo. Dowladdu dowlad indho quraanjo leedahay ma maqli jirtin? Waa ruto indho quraanjay leedahay. Dowladdaa wax aragtay, dowladdaana dadka ka mas-uula. Waxaa dhegaysanaysa sheekada shacabka iyo dumarka iyo wax magaratada iyo caanaleed.
Buugga xeer Ciisaha ee doonaya in sala lagu soo bandhigo, Jabuuti waa lagu soo bandhigay, waa la aqbalay. Itoobiyana waa lagu soo bandhigay, waa la aqbalay. Markii Somaliland maraysaa, maxaa markii Somaliland loo diiday wadda deegaanka?
Hawshaasi waa weli lama gaarin. Xeerka Ciisena waa xeer dee reer leeyahay. Balaaya annagu kuma ogin, annagu wax balaaya xeerkaa kuma ogin. Dowladduna weli kamay arrinta xeerka weli may gaarinba. Arrinta xeerka in laga hadli doonaana waa hadhow, wax iminka dhow maaha. Wasiirku si wacan oo qiimo badan oo sharaf leh ayuu uga hadlay, labada beelood buu u qanciyey. Wuxuu ku yidhi nabadgelyadana khusaysa, nabadgelya ilaaliya. Arrimaha kale ee dadka ku daba jira iyo waxa weeye in gacan shisheeye ku jirta iyo arrimahaana xogta xukuumaddu hayso laga warsugo, xukuumaddaana waxaa dee ka war haysa.